Waayo aragnimo fara badanna Somaliland way u leedahay dagaalo noocan oo kale oo gobolada dalka ka dhacay. Marka markani waxay u baahan tahay waa marxaladii ay maraysay oo ah in xoog la saaro labada dhinac oo la kala joojiyo, oo xoogaa markaa ay u suuro geli weydo meel ay iska gaadhaan inaanay jirin, oo culays la saaro, xoog la saaro, gaadiidka laga qabto, ragga hubaysan ee gudbaya laga qabto, meelahay weerarada isaga imanayaan xoog la saaro oo laga qabto. Haddii kale dhiiggaa maalin walba qubanaya, dhimashada maalin walba dhacaysa ayaa maxaanku dhahdaa imanaysa. Waxaan leenahay markaa dowladdu aada iyo aad bay ugu dhaliilan tahay arrintan inaan xooggii la rabay aan la saarin. Marka hawsha dowladdu qabanayso, howlgalka dowladdu fulinayso, xoogga dowladdu isticmaalayso, mar walba wuxuu u dhignaanayaa xoogaga labada dhinac ee ishaya ay isticmaalayaan. Marka iyadoo taa la xisaabtamaysa oo dowladdu taa ku xisaabtamaysa oo iyadu dowladdu qiimeyntaa sameynaysa, waxaa lagama maarmaana horta dowladdu in ay xoog culus ay geyso, oo xooggaa culusna ay ka dhex samayso dhammaan ciidamada qalabka sidee maxaanku dhahday Jamhuuriyadda Somaliland, oo ciidamadaasi ay sameeyaan khadad cagaaran iyo khadad cas oo la kala mamnuucayo labada qolo iyo xooggooda iyo ciidankoodu inay isgaadhaan. Waajibka labaad ee dowladda u taagani waxa weeye, ilaa iyo hadda may suuro gelin muddana sanadka iyo 4ta bilooda ee dagaalka socday, dowladdu isuguma yeedhin oo may kulan umay samaynin muddo 4 bilood iyo sanad. Muddo yar maaha, waa muddo culus, sanad iyo 4 bilood ya ha ayaynu doonaynaa inaynu culays kaa saarno. Dowladdu markaa weli may samaynin. Markii la arkay in dagaalkii uu istaagi waayey, markii la arkay dadaalkii xukuumadda waday ama dad kaloo shicibihii ay galeen oo madax dhaqameedihii inaanu suuro gelin inuu dagaalka istaago, markii la arkay ilaa iyo iminka inaan miisaan rasmi ah oo labada dhinac ka kooban oo waayeelkooda iyo waxgaradkeeda iyo cuqaashooda iyo madax dhaqameedkooda iyo ugaasyadooda iyo salaadiintooda ay ku jiraan aanu meella ay suuro geli weyday inay meella ku kulmaan oo noqon kara sababtii dagaalkaa joojin kari lahayd. Dowladda markaa waxaa hor yaalay inay isugu yeedho qaranka waxgaradkiisa, xusbiyada qaranka, madax dhaqameedka, dadka kale waxgaradka ahee maxaanku dhahdaye ama jaamacadaha jooga ama maxaanku dhahdaye siyaasiyiinta kale aan xusbiyadaba ahaynee dalka joogta, in halkaa laga abaabulo xoog weyn oo culus oo labada dhinacba la duldhigo oo suuro geliya in ay labada qoloba khasab ku aqbalaan inay meelna isugu yimaadaan, dagaalkuna isjoogsado. Haddii kale sidaa muddada dheer iminka ay u socdeen oo maalin walba dagaalka culusi u dhacayo ayaa inagu imanaysa inuu dagaalku joogo. Waxaana laga yaabaa dadaalka faraha badan lee la soco la doonayo in la fuliyo ama maalin walba socdaa inaanu noqonin dadaal suuro geliya in labada qolo dagaalka ay maxaanku dhahday joogsadaan. Sidaa la ajligeed, maadaama arrintani xaalad culus tahay, maadaama degaan weyn oo laba goboloo laba beeloodoo degaa ay is haystaan, maadaama inta uu dagaalku ka socda ay dhul weyn tahay oo ay labada beeloodba ay wada degan yihiin, maadaama iminka maalin walba uu sii siyaadayo xoog urursiga, hub urursiga maxaanku dhahdaye labada dhinac, lagama maarmaan waxaa markaa iminka in sida ugu dhaqsaha badan le ugu degdegsan loo diyaariyo barnaamijkii hawshaa lagaga howlgeli lahaa. Barnaamijkaasoo ah kow, xukuumaddu horta in wixii maanta ka bilaabanta iyo wiigga soo socda ugu dambeyn, si aan dagaal dambe loo xakameeyo, waa inay dowladdu xoogga hore ee ciidanka hore ee meesha hadda goobta ka jooga ciidan kale oo u dhigma Ama la miisaana ama ka fara badan waa inay geysaa. Ciidankaas cidda iminka joogay wuxuu ahaa ciidanka qaranka oo quraa jooga meelaha magaalooyinkana, biliis baa ku weheliya. Biliiska iyo ciidanka qaranka ee militariga iyo asluubta iyo immigrationka iyo xeebaha intaba in laga abaabulo, in ciidan culusi meesha tago oo suuro geliya in qolana nuuxsan weydo, labada qolona ay isgaadhi waayaan. Laba, sida ugu degdegsan madaxweynuhu waa inuu u ururiyaa kulan ay xusbiyada qaranku kow ka yihiin, laba ka yahay, waxgaradka iyo waayeel kale iyo siyaasiyiin kaleba ay ku jiraan, oo halkaa laga suuro geliyo in miisaan weyn oo culus oo lagu abaabulo jiidda oo la geeyo in maxaanku dhahday siuu dagaalku isu taago. Waxaa kaloo lagama maarmaana in labada qoloba la wargeliyo, labada qolona culays lagu saaro. Madax dhaqameedka labada qolo inaanay meelo gaara kale oo meelaha gaargaarkaa kala jooga inay xuduudda Somalilandna soo wada galaan, dowladda Somaliland meesha ay u astaysana ay wada yimaadaan, taasina ay noqoto miisaan labada qoloba maxaanku idhahda laga doonayo. Waxaan ku soo ururinayaa, xaaladani waa xaalad aad iyo aada u culus. Xaaladan waayo aragnimo fara badanna dowladda Somaliland way u leedahay. Ilaa intaynu dhulka soo galay arrimo noocan oo kalihii way dhacayeen, waana iska caadi in maxaanku dhahdaye isqabad degaamo meel wada degamana maxaanku dhahday iska dhacaan. Laakiin waxaa lagama maarmaana iyadoo labada qolo qolona loo gafaynin, qolona si gaara loo isticmaal inte loo caydhsanaynin, qolona si gaara culays loo duldhigaynin, si siman oo maxaanku dhahdayey dowladdana xaqeeda la siinayo, ayaduna ay waajibka qaranka iyadu leedahay in si adag loogu isticmaalo cid allaaliya ciddii maxaanku dhahdayey diidda barnaamijka nabadda dib loogu soo dabaalayo labada dhinacba, in culays xoogle la saaro. Dadka dagaalka wada ee waayeelka iyo waxgaradkaa in tallaabo laga qaada waa lagama maarmaan. Waxaan leenahay markaa Ilaahay colaadda ha inooga sahlo, Ilaahay colaaddaas ha inooga sahlo, Ilaahay nabadgelyadii dib ha noogu soo celiyo. Labada qolo waxaynu leenahay colaaddu iskama socoto. Dhallinyarada iyo daayarta colaadda ku jirta maaha dadka colaadda iyagu abaabulaya. Xoogga la isticmaalayo, xoolaha la isticmaalayo, saanada la isticmaalayo, dhaqaalaha la isticmaalayo, inta bixinaysa oo inta lacagta haysata waa inta baaci mushtariga meel kastaba ay joogto iyo inta madax dhaqameedka ah ayaana maxaanku dhahday dagaalkan abaabulaysa.